Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka KNN. Rag la sheegay in miine ay aasayeen oo kula qaraxday meel u dhow isgooska Soos ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo saakay weerar culus ku qaaday xero ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo ka dalbaday xildhibaanada federaalka ee maamulkiisa laga soo doortay inay meel mariyaan heshiiskii doorasho ee dhowaan ay wada galeen dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira. Ciidamada xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyo howlgallo baryahan dambe ay ka wadeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha magacaaban oo weli Muqdisho ka wada kulamo uu la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka si ay u siiyaan codka kalsoonida. Iyo Iiraan oo ku hanjabaysa inay Maraykanka tallaabo ka qaadi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sannadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaysa waryahiinna Maryan Cabdulla Xasan.
Yunis Duraan Cali, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, rag ayaa la sheegay in miino ay aasayeen ay kula qaraxday meel u dhow isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraadaha ayaa ka soo baxaya qarax miino oo xalay saqdii dhexe ka dhacay waddada Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in qaraxan uu si gaara uga dhacay inta u dhexaysa laamiga mara xaafadda Suuqa Xoolaha iyo isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho, kaas oo kala qaybiya degmooyinka Huriwaa iyo Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in qaraxaasi uu ku qarxay raggii miinada ku aasayay halkaasi, kuwaasoo gaarayay afar qofood. Ciidamada ammaanka ee degmooyinka Yaaqshid iyo Huriwaa ayaa halkaasi gaaray, waxaana halkaasi saaka lagu arkay meydadka raggii xabaalayay miinada halkaasi lagu aasay. Goobjoogo ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa idaacadda Kulmiya sidan u sheegay.
Nimankii duugay la qarxay bas.
Tiradooda waa imisa?
Afar. Waxba maanaan qarxay, meesha waa tagnay, laakiin waxba maana arkin. Meesha iyadoo qaraxa dhacayaa tagnay 8-da abaare iyo dhowr daqiiqay ahayd, markaas waqti laga ayay ahayd. Marka qarax hadduu dhacay oo la tagayna, meydadkan iyo hilbahana gogo-an le meesha ku arag. Godkii qodaayeen iyo gasicii iyo wixii meesha yaala samaaha maya, meesha ka qaadeen way yaalaan, saaka unbaa laga qaadaa. Walaahi waad dareemi kartaa meel meydad yaalaan oo xala wax ka dhacay. Kale sidii hore maa, laakiin dadka jida cadayaalkii meelahaas maraya waa laamiga dhexdiisa bartamihiisa.
Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dhacdadaasi la xiriirta oo ay bixiyeen lamaha amniga dowladda Soomaaliya. Mana aha markii ugu horraysay oo koox miino aasaysa ay ku qaraxdo miinadaasi, waxaana dhowr jeer oo hore dhacday sidan oo kale.
Cabdisataar, waad mahadsan tahay. Warar kale oo haatana soo gaarana waxay sheegayaan in halka miinadan ragga ay kula qaraxday ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qarxiyeen miino kale oo halkaasi ku aasneyd. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saake dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Xerada ciidamada ayaa Shabaabka la sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen, inkastoo aanan la ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaas. Goobjoogayaal la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa inoo sheegay in ay maqleen jug xoogan iyo rasaas daba socota, balse aysan ka warqabi karin xaaladda sida ay tahay iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo aan xiriir la sameynay ayaa inoo suurtagelin in aan haleelno si aan wax uga weydiino weerarka dhacay, balse waxaa xusid mudan in Shabaab oo weerarkani ka hadlay ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo baryihii dambe ay ka wadeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa maalmihi lasoo dhaafay waxay dhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaanaha hoostaga magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa dagaal shalay kula galay deegaanka Merdugal oo duleedka koonfureed kaga beegan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada milatariga Soomaaliya ay guulo ay ka sheegteen. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, Gaashaanle Xirsi Cali Quri, waxa uu faahfaahin uu ka baxshay howlgallada ciidamada ay ka sameeyeen dhowr deegaan oo kaabiga ku haya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Shalay subax abaara 10-kii barqanimo ayaan goobahan soo gaarnay.
Waxaana nagu kalifay inaan aaggan howlgal aan ka samayno nabadiidkii oo dhumaalaysi ku jooga, dadka deegaankana isku dayaya inay khalkhalgelin ay ku sameeyaan. Ilaa iyo xalay iyo shala iyo saaka gelinkii hore waxaan howlgal wadnay deegaanadan o dhan inaan ku xasilino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow aan soo bandhigno guulo fiican oo aan ka gaarnay howlgalkan. Waana mahadsan yihiin xildhibaanadu, waana sugaynaa shacabka iyo xildhibaanada intuba inay garab istaag ay sameeyaan oo ay aad u soo garab istaagaan. Weliba shacabka reer Galmudug waxaan aad ugu baaqahayaa, khawaarijta Al-Shabaab waxaa iska dulqaadi jiray shacabkay ahaayeen, in shacabku ay dhiiranaan muujiyaan sida ka dhacday Shabeellow oo kale, oo runtii guul la taaban karo ay shacabku ka soo hooyeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garab iyo ay siiyeen gurmad intaba.
Dhanka kale, xubno xildhibaano ah oo hogaaminaya gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, ayaa booqasho ku tegey ciidanka ku sugan deegaanka Miirdugal, waxaana uu ku wareejiyey sahay ay baarlamaanka Galmudug ugu talagaleen ciidamada milatariga Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi ayaa goobta ka sheegay in mar walba ay garab siinayaan ciidamada xoogga dalka qaybta 21 ee ku sugan deegaanada Galmudug, islamarkaasna waxyaabo badan ay ka saaciidan doonaan.
Waxaan inii wadnay oo inkugu talagalna waa dhiirigelin. Waxaa waaye saddex qodob aan kugu talagalna galabta inaan ku dhiirigelino. Midda koowaad waxaa waaye meel kastoo aad joogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad guutada 15aad oo ay Galmudug ka joogaan inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo intaba. Waxaan kaloo in la garab taagannahay oo idinku dhiirigeliyaynaa inaan xabadda in la gelayno, garabkiinana aan taagannahay, dhaawac iyo dhimashaba aan la qaybsanayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno mushaharkanaga Allaha ka dhigay inaan rasaasta inkugu gadayn haddii Ilaahay idmo. Wax walbo aad diyaar aan kula nahay. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo sida aad hawsha fiican aad u wadiin inaad usii dardargelidiin, inaad hawsha u wadiin, gaar ahaan guddiga aamin ahaan. Anoo ka hadlaya afka guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabnaa anaga diriiskiia noo jira aan garab taagnaali haddii Ilaahay idmo.
Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan Galmudug ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgal Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, welina aan helin kalsoonida xildhibaanada, ayaa wada kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulamadani oo ka dhacay saacadihii aan soo dhaafnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga hadlay in xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay si uu u guto waajibaadkiisa iyo in ay yeeshaan labada dhinac xiriir wanaagsan. Shalay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kulamo la qaatay xildhibaano badan oo isugu jira labada gole iyo siihayaasha xilalka wasiirada Soomaaliya. Maanta ayaa lagu waday in xildhibaanada la horgeeyo ra-iisul wasaaraha, balse waa uu baaqday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday xildhibaanada federaalka ah ee maamulkiisa laga soo doortay inay meel mariyaan heshiiska doorasho oo dhowaan ay wadagaleen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Jubbaland in ay meelmariyaan heshiiskii doorasho ee dhowaan ay wadagaleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka dhisan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay inay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ahi.
Ra-iisul wasaare la magacaabay waa nin dhallinyaraa. Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiina wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku dooratay ra-iisul wasaaruu keenay, ra-isul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob kusoo ururaya ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan, ninkaas waxa uu idinka baahan yahay aada fulisaan. Qodobka labaad oo ah heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oonu aragnay maslaxadu inay ku jirto oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan. Waxaan rabaa haddana inaan sida ugu sahlan ee ugu nadiifsan ee dowladnimadeennu ay kusii jiri karta aan ka wada shaqayno, ama ta prime ministerka ha noqoto ama heshiiska siyaasadeedeen.
Geysta kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay rajaynayaan in laga gudbo doorasho dadban iyo 4.5 ee wax lagu qaybsado, si xildhibaanada lasoo dooran doonaa ay u soo doortaan dadka ku deegaanka ahi.
Waxaan ka xoroobi doonaa qabiilka, waxaan ka xoroobi doonaa kursiga reer hebel, waxaan u noqon doonaa kursi deegaan doorasho leh oo cod iyo qof lagu soo doortay oo Soomaali ay dooratay. Qofku markay noqoto inuu deegaan matelayo oo deegaan ka soo jeedo oo dadka uu matalaya ay Soomaali yihiin oo magacaan qabiilka una lahayn, qofkaas wuu garanaya wuxuu ka shaqaynaya. Ilaahay baan ka baryaynaa doorasho dambe inaynaan isugu soo noqonin oo 4.5 reer hebel ha la wareejiyo ee aan gaari doono mid qofkuna matalaadiisu ay shacab Soomaaliyeed tahay, codka lagu dooranayaana 70,000, 100,000, 80,000 ay noqoto, waxa uu matalayaana ay Soomaali noqoto, ka Raas Casayr joogiyo ka Raas Kaambooni joogiyo ka Khooriga Tajoro Saylac korkeeda joogaay inay u yihiin dad uu matelayo oo Soomaali uu ku matelayo oo xisbi uu ku matelayo oo laba walaalihii ay suurtoobi karaysa inay soo sharaxaan oo labaduba guulaystaan. Inaan weli ku soo noqonno doorasho dadban iyo sidan ha la yidhaahdo duruufta waddankeenna taallaa maanta. Shabaab baa culayskiile, dhibkii soo dhacay baan garanaynaa, tirakoob ma jiro. Maanta haddii la yidhaahdo 4.5 waa laga tegay, nin wali wuxuu leey oo yaa itiriyey, yaa aan itiriyey, yaa og intaan ahay, xaggee qabiil waloo Soomaaliya waa laandheere, waa ka ugu laandheeraysa.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan kulmo ay la qaadanayaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanadooda, kuwaasi oo lagala hadlayo meelmarinta heshiiska doorasho ee la gaaray iyo kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub.
Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabaysa inay jawaab cad oo aan gabasho lahayn ka bixi doonto tallaabada dowladda Mareykanku ay mar kale ku dooneyso in cunaqabatayn ay ku saarto dalkaas. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo isagoo dhex fadhiya golihiisa wasiirada si toos ah TV-ga dowladda kala hadlay shacabkiisa ayaa sheegay inay ka warqabaan tallaabada oo Donald Trump ku doonayo in sharci ka baxsan kan Qaramada Midoobey uu cunaqabatayn ku saaro dalkaasi, taasi oo tilmaamtay inay tahay daandaasi natiijada kasoo baxdana aan la mahadin doonin. Xasan Ruuxaani ayaa u mahad celiyey wadamada quwadda dhexe ku leh Qaramada Midoobey ee diidan in mar kale dalkaasi dhibaato loo geysto. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale u muuqda inuu meel xun ku wajahan yahay.